Kii caqliga ahaa ee Soomaaliga ahaa in dib loo baadi goob ayuu u baahan yahay. Caqligii hore waa kusoo fashilanay. Annaga waxaan u baahannahay, bulshadeenna cudurro badan baa ku dhacay. Markuu garaadka hoos u dhacay, dhibaato aada u badan baa dhacday. Waxaan u baahannahay inaan caqliga Soomaaliga ah inaan daweynaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sida aan u fakarno inaan bedelno. Waxaa aynala aaday qabyaalad, waxay inala aaday nafta keliya inaan anigu iska fakero, musuq iyo musuq maasuq. Waxay inala aaday argagixiso iyo in qof Soomaaliya walaaladiis isku dhex qarxiyo oo laayo ayay inala aaday. Marka kii caqliga ahaa ee Soomaaliga ahaa in dib loo baadi goob ayuu u baahan yahay. Yaa baadi goobaya? Maanta meeshaan la fadhiyo dadka fadhiya ayaa laga rabaa inay soo helaan caqligii Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wax kastaba wixii hore inuu ka duwanaado. Wixii hore waa kusoo fashilanay, aqoontii hore waa kusoo fashilanay, caqligii hore waa kusoo fashilanay, sidii hore, noloshii hore oo dhan waan kusoo fashilanay. Alumuuru bilkhawaatiim. Dadku waxay yidhahdaan maalmihii kacaanka waan fiicnay nadama, laakiin maalmay ahayd. Laakiin annagu waxaan fiirinaa khawaatiimta, meesha wax ku dhammaadaan aan fiirinaa, xagee ku dhammaadeen. Caqli qalloocday ayaa waxaasoo dhan keenay. Caqligii inaan saxnaa loo baahan yahay haddaan rabno inaan qabyaalad ka baxno, haddaan rabno inaan saboolnimo ka baxno iyo faqri, haddaan rabno inaan shaqo la'aan ka baxno, haddaan rabno inaan riboodyada meelaha liita een kaga qorannahay, haddaan rabno inaan ka baxno, intaba waxaa bays u ah maanta meeshan waxaad u fadhidaan ayaa bays u ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.